الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo duruustii ku saabsanayd Ramadaanka oo gogooska ahayd, imtixaanaha ahayd. Waxaa noo soo dambeeyey oon ka soo hadalnay bacdu aadaabi asiyaam, siyaamka aadaabtiisa qaybo ka mida. Weli waxaan ku jirnaa aadaabtaas siyaamka. Aadaabta siyaamka marka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa asaxuur, mashruuciyati saxuur, qofka saa'imka ahi inuu saxuurto. Marka waxaana loo jeedaa aklatu saxar, yani aroortii. Saxarku waa aroorta dambe intaanu waagu baryin, aakhiru leylka waxa la cuno, cuntada la cuno ayaa saxuur la yidhahda. Waa mashruuc meelaha naloo sharciyeeyey bay ka mid tahay. Weliba fadli baa ku soo arooray, iyo weliba in dib loo dhigo oo qubayla tuluuci alfajri, fajarku intuuna dhalan ka hor wax yar la suxuurto, intaba nusuus baa ku soo aroortay. Fii saxiixeynka waxaa ku sugnaa xadiid Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayo, oo nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, ummadda muslimiinta uu la hadlayo: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, suxuurta baraka ku jirtay. Nabigu sala allahu alayh wasalama khitaabka wuxuu u jeedinayaa, uu la hadlayaa waa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, laakiin saxaabadii keliya kuma gooni aha ee qof kastoo muslima ee xadiidku uu gaadho waa lala hadlaya. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta, suxuurta baraka ku jirtay. Waxaa laga yaabaa innagu inay caado noo tahay oon aragno iyadoo la suxuuranayo, oonan idhaahno iska suxuuranayno dadkaa suxuurta, laakiin macno intaas dhaafsan ayna noo lahayn annaga, qiimo kale ayna noo lahayn. Qiimay leedahay. Qiimuhu waa midaa nabigu uu leeyahay fa ina fi saxuuri baraka, baraka ku jirta. Barakadu waxay noqon kartaa ku dayashada nabiga lagu dayanayo sala allahu alayh waalihi wasalam, iyo inay mashruuc tahay oo rasuulkii Ilaahay uu amray. Tasaxaruu waa amar, amarka Alle iyo rasuulkiisana waa la qaataa, in la qaatana waa daaco, waa cibaado. Ku dayashada nabigana sala allahu alayh wasalam waa daaco, waa cibaado, waa ajar iyo thawaab. Barako ka badan inaad ajar iyo thawaab aada heshid oo Rabbi uu kaa siiyo camal adigaba ku anfacayo cuntadaadii ah, waa barako aada u weyn xaqiiqatan. Dhinacaas barakaa uga jirta. Dhinac kale barakaa uga jirto, qofku markii uu saxuurto wuxuu awood u yeelanayaa inuu soonka u adkaysto, taxamulo. Haddii kale afurkii wixii ahaa iyo cashadii wixii ahayd kuma filna qofka inuu saacado dheer uu ku qado. Markii wixii dhammaadaan caloosha ku jiray oo cashadii iyo muxuu ahaa iyo afurkii ahaa, kabacdi jirku wuxuu bilaabayaa kaydkiisii inuu dib ugu noqdo oo kaydkii uu cuno, istihlaago. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu aada ugu dhibtoodo. Sidaa darteed si uu ugu awood Iyo adkaysimo uu cibaadada ugu yeesho baa la leeyahay tasaxaruu, tasaxaruu. Marka amarkii nabiga in la qaato oo sharcigii la fuliyo waa ajar iyo thawaaba, waa barako. Nabigii in lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, looga daydo arrintaasna waa ajar iyo barako. Cibaadadii inaad taxamushay ama aada u cunto inaad cibaadada ugu awood ugu yeelato, waxaad waxa u cunaysaa sidaa tahay bi hadihi niya, iyaduna waa ajar iyo thawaab iyo barako. Inaad cibaadadii taxamusho iyaduna waa ajar iyo barako, oo markaad faradkii ebiso dhammaystirto, farxii nabigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam, lisaa'imi farxataan, qofka saa'imka ahi laba farax buu leeyahay, laba goor buu farxaa, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Faraxna wuxuu ku farxaa markuu uu afuro oo farda yowmihi iyo farda shahrihi labadaba waa laba goore, maalin kastaba wuu farxi markuu faradkii maalintaas dhameeyey, faraxaas baa ka dhalanaya. Marka barakaadku intaa iyo inan kaloon fahmaynba way ku jiraan. Sidaa darteed qofku markuu suxuuranayo, iyadayna niyadiisa ka maqnayn suxuurtan inay amar sharciya tahay, in nabigii looga dayanayo sala allahu calayhi waalihi wasalam, ood sidaa awgeed aad u suxuuranaysid, iyo inaad cibaadada ugu awood ugu yeelatid, niyadaasu yayna ka maqnaan si barakadu ay u xasisho. Waxaa kaleeto Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray xadiid Cabdullaahi bn ninka la yidhaahdo Camr ibn Alcaas uu nabiga ka warinayo radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, soonkayaga haddaan muslimiintii nahay, muslimiintii muwaxidiinta ahaa oo Ilaahay waxidayey, iyo wa siyaamu ahli lkitaab, ahlu kitaabka siyaamkooda. Siyaamka inagu waa siyaam saxiixa oo nusuustii sharciga ahayd waafaqsan, oo sidii Ilaahay jeclaa ah, sidii Ilaahay naga doonayey ah. Siyaamkoodu sidaas waa ka duwan yahay, iyagu siyaamkoodu kaa waa ka duwan yahay. Marka siyaamkayaga iyo siyaamka ahlulkitaab waxaa kala saarayaa waa aklatu saxar, waa suxuurta wey, cunitaanka suxuurta wey. Ahlu kitaab waa la khilaafaa, caadaadkooda waa la khilaafaa, cibaadaadkoodana waa la khilaafaa, aadaabtooda iyo dhaqankoodana waa la khilaafaa. Wixii sharciga iyagu ogol yahay waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu sharciga iyaga ku soo aroorino iyagu ay la gooniyen waa la khilaafaya. Sababto ay tahay iyagu waa ahluljaxiim, ahlujaxiim iyo ahluljannana isku waddo ma qaadaan, ahlu tawxiid iyo ahlu shirkina isku waddo ma qaadaan, laba wadoo kala jeeda waa. Marka suuragal ma aha adoo jannadii u jeeda iyo iyagoo naartii u jeeda isku waddo inaad martaan, suuragal maaha. Isku waddadiina waxaa keenaya haddaan camalkii isku waafaqno. Saa darteeda waa la khilaafaa, ahlu kufriga waa la khilaafaa, cibaadaadkaa lagu khilaafaa, caadaadkaa lagu khilaafaa, ciidaha lagu khilaafaa, dhaqankaa lagu khilaafaa, aadaabtaa lagu khilaafaa. Ilaahay diin aad u wanaagsan baa Ilaahay noo sharciyeeyey, diinta yadaa nagu filan. Sidaa darteed marka cibaadaadka yaga, soonka yaga iyo soonkooda waxaa kala saaraya oo kala faslinaya aklatu saxar. Ayagu ma suxurtaan, laakiin muslimiintu waa suxurtaan. Waa barakaad kale oo labaad. Weliba waxaa aada u fadli badan in dib loo dhigo oo fajarku intuunan dhalan ka hor la suxurto. Sidaas baa marka inuu yani waxaa weeyaan suxuurtii awooddii aad ka heshay inaad muddo ku shaqayso bay keenaysaa, ood soonkii u adkaysato ood xamisho. Zayd ibnu Thaabit, saxaabigaas Alansaari, ansaariga ah. Laba Zayd baa jirta, Zayd ibnu Thaabit oo ansaariya iyo Zayd ibnu Xaaritha oo muhaajir ah. Marka waa Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay, radia Allahu tacaala canhu: tasaxarnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalama, uma qumna ila asalaa. Qiila: kam kana baynahuma? Qaala: qadru 50 aaya. Zayd ba wuxuu leeyahay, nabigaan la suxuuranay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaan suxuurannoon suxuurtii dhammaynana, salaaddii baan u istaagnay, salaaddii subax. Markaas baa waxaa loo yidhi, salaadda iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Nabiga caado waxa u ahayd waktiga salaadu ay soo gasho awalka hore inuu salaadaha ka tukan jiray. Fajarkuba markuu dhasho la aadaamo oo ragcatay alfajri la galo oo tukado, salaadaba waa la aqimi jiray, wuu geli jiray salawaatu ullahi wasalaamu. Marka salaada marka loo istaagaya marka waqtigeedii galay wey. Marka imisaa u dhexaysay suxuurtiinnii iyo salaada? Wuxuu yidhi, intii la akriyo 50 aayadood oo Qur'aan, 50 aayadood ee Qur'aan waa wax un ugu badnaan 10 daqiiqo ama ka yar ah baa u dhaxaysa. 10 daqiiqo ugu badnaan ama ka yar ah, 7 daqiiqo meelahaas, 7 daqiiqo meelahaas, 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intii la akriyo 50 aaya. Waa yeeli karnaa inaan hadda anagu cabirno, aan fiirino ta daqiiqada, fiirino safxa min alqur'aan, soo faydno, aanu akrino, tirino 50 aayadood insaa daqiiqaa lagu akrin karaa. Aayad aan dheerdheerayn, gaagaabnayna oo dhexdhexaada. Ayib, 50 aayadood. Saxaabadu Qur'aankay wax ku qiyaasi jireen intii 50 aayadood la akriyo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inay waqtiga la suxuurtay ay ahayd waqti salaada u dhow in ay ahayd bay ku tusinaysaa. Nacam. Idan suxuurtaas oo barakaadkaas iyo khayraadkaasi ku jirto in loo ihtimaamo oo aan loo suxuuranin waa la suxuurtaa ay niyadu ku jirto inaad ictibaarisid ood ilaalisid macaanidaas aad u qiimaha badan oo ajarka iyo thawaabka iyo barakaduba ka buuxaan, sida in loo suxuurto, niyadaas lagu suxuurto ayaa ka mida aadaabta siyaamka. Way badan tahay aadaabta siyaamku, wayna noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Liqaa'aad dambe unbaanu kaga hadli doonaa. Wa ilaa liqaa'in qaadim, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum.